Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Jubbaland, Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa isaga baxay shirka madaxda dowladda Soomaaliya iyo ka maamul goboleeda uga socday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dhinaca kalena waxaa lagu soo waramayaa in xiise dagaal maanta ay ka taagan tahay magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland.
Shirkii muddada toddobaadka ah ay magaalada Garowe u joogeen uguna socday madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa khilaaf badan oo hareeyey kadib waxaa isaga baxay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Galmudug. Ka bixitaan uun uguma aysan dhaafin shirka ee durba maanta ay diyaarado ka raaceen magaalada Garowe ee shirka uu ka socday, waxaana Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland uu gaaray magaalada Kismaayo, halka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaafna uu Nairobi u safray. Madaxweyne Xaaf ayaa intuusan Garowe ka dhoofin warbaahinta siiyey hadal kooban, waxaana uu ku sheegay in shirkii uu ku soo dhammaaday is-afgaranwaa, isagoona ku tilmaamay mid ku soo dhammaaday si aanan u wanaagsanayn dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed.
Ka baxaynaa magaalada Garowe. Waxaa soo gabangaboobay shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, kaas oo runtii ku dhammaaday si aan u fiicnayn dalka iyo dadka midna laguna farxin, laakiin waa Soomaali baa layahay oo waa laisu tegi doonaa, midhaa waa la heshiin doonaa maray tahaba. Laakiin hadda nasiib darro dowladda federaalka ah haba yaraatee wax jixin jixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka, ka mid yahay arrinta Galmudug oo aad ogtihiin xaalkeeda oo ay aad iyo aad maaragtay gardarre iyo colaad badan ku hayaan, arrintii khayraadka, midii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay intaasoo dhan. Dowladda federaalka ay wacyi diiday inay ka garowdo, weliba midka labadan sharci oo batroolka iyo ama khayraadka iyo doorashooyinka labadaba baarlamaanka yaallin. Kaa baarlamaanka ha yaalleene midkan doorashooyinka.
Axmed Maxamed Islaam Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa isaguna gaaray magaalada Kismaayo oo xarunta maamulkiisa ah. Weli Axmed Madoobe ma uusan la hadlin warbaahinta intii uu ku sugnaa Garowe iyo hadda oo uu Kismaayo gaaray, waxaase uu shirka kala mid yahay madaxweynaha Galmudug oo khilaaf iyo isfaham darro waxyaabihii laga hadlayey uga baxay, sida ay inoo sheegeen saraakiil ka tirsan Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa eedda ugu badan ee dowladda uu ujeedinayo ay tahay inay isku dayeyso faragelin ku aadan doorashada madaxweyne ee maamulkiisa loo qabanayo bisha Agoosto ee sanadkan. Xaaladda magaalada Kismaayo ee madaxweynaha Jubbaland tegey ayaa maanta iyaduna ay tahay mid kacsan oo dagaal laga cabsi qabo. Dagaalka laga cabsi qabo ayaa ah mid ay xiisadiisa u dhexayso Axmed Madoobe iyo sidoo kale musharaxiinta qaar oo uu Cabdinaasir Seeraar ugu horreeyo, kaasi oo ilaaladiisa iyo askarta Jubbaland maalmo ka hor isku rasaaseeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Wariyaasha madax bannaan ayaa sidoo kale maanta dib looga celiyey garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, isagoona sidoo kale madaxweynaha Jubbaland haatan uu kulan gaar ah la leeyahay saraakiisha amniga ee maamulkiisa. Garowe waxaa laga dhowr sugayaa haddii ay ku kala tegayaan iyo sidoo kale haddii ay warka soo saarayaan madaxda ku hartay shirka socday, iyadoona sidoo kale haatan lagu soo warramayo in guddoomiyaha gobolka Banaadir isaguna safar u soo jeestay.
Ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhaawacantay qarax maanta ka dhacay xarun maxkamadeed oo ku taala gobolka Bari.
Inta la xaqiijinayo 8 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaawacmeen qarax xoog leh oo maanta barqadii ka dhacay afaafka hore ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo ku taalla magaalada Boosaaso. Qaraxa ayaa la sheegay in lala eegta gaari uu leeyahay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Abuukar Cabdinuur, waxaana dadka ku dhaawacmay la sheegay inay ka mid ahaayeen garsoore ka tirsan maxkamadda, taliyihii ilaalada maxkamadda, ciidamo iyo haween ku ganacsanayay afaafka hore ee maxkamadda oo maanta qaraxa uu ka dhacay. Guddoomiyaha maxkamadda Abuukar Cabdinuur ayaa iminka ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasoo howlo shaqa uu u joogo. Dadka ku dhaawacmay qaraxa waxaa la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso, halkaasoo xilligan lagu daweynayo, waxaana wararku ay sheegayaan in laba ka mida dadka dhaawacyadu ay soo gaareen xaaladoodu ay tahay mid aad halis u ah. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Sidoo kale ma jiro ilaa iyo xilligan wax war ah oo ka soo baxay dhanka mas-uuliyiinta laamaha amniga maamulka Puntland oo ku saabsan qaraxa maanta ka dhacay magaalada Boosaaso.
Qaraxa lala eegtay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa ku soo beegmaya iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay maxkamadda ciidamada Puntland ay xukun dil iyo xabsiyo ku xukuntay rag lagu eedeynayo in ay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab oo dagaal kula jira maamulka Puntland.
Magaalada Muqdisho haddaan usoo laabanana, maanta kumanaan arday ayaa u fariistay imtixaanka dugsiga sare ee shahaadiga ah ee qaadaysa dowladda Soomaaliya, waxaana furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamuud Guuleed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka 2018-2019, kaasi oo ka bilowday magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedyada, marka laga reebo maamulka Puntland oo isagu si gaara imtixaankaas u qaadanaya. Tirada ardada u fadhiisata imtixaanka shahaadiga ayaa gaaraya maanta 31,500 oo arday, sida uu u sheegay warbaahinta wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaabir. Ardada sanadkan u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ayaa waxaa ka mid ah markii ugu horreysay burburkii dowladnimada kadib ardada qaba baahiyaha gaarka ah. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ka hadlay daafurka imtixaanka shahaadiga ah ayaa waxa uu dhiirigeliyey ardada u fadhiisanaysa guud ahaan imtixaanka shahaadiga ah, isagoona alla uga baryay in imtixaanku alla u fududeeyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa daafurka imtixaanka shahaadiga waxaa ku wehelinayay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Ammaanka goobaha imtixaanka lagu qabanaya maanta ee magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee gobolada dalka ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo loo xilsaaray ammaanka goobaha askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Imtixaankan ayaa lagu wadaa inuu socdo muddada 5 maalin. Maalinta Arbacada ay soo socoto, taariikhdana ku beegan tahay 15-ka bishan, ayaa lagu wadaa in lasoo gebangabeeyo.
Diyaargarowga xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo ku beegan 15-ka Meey ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho.
Iyada oo loo diyaargaroobayo xuska 76 sano guuradii kasoo wareegatay maalinta weyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka bishan Meey, ayaa haddana waxaa maanta ololaha isxilqaam ka qayb qaatay in ka badan 100 dhalinyaro ah. Ololahan oo hore daaha uu uga rogay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa maanta lagu nadiifinayay taalada SYL, halkaas oo ka mid ah meelaha la tago marka ay socoto xuska maalinta dhalinyarada SYL. Ololaha isxilqaan oo ay maanta sameeyeen dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed waxaa kormeer ugu tegay oo howsha kala qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac iyo xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka mid ah xubnaha dhalinyarada ah ee ku jira golaha shacabka. Qaar ka tirsan dhalinyarada maanta sameysa isxilqaanka ayaana la hadlay.
Anigoo magacaygu Luul Salaad Ibraahim, ahna gudoomiyaha ururka dhalinyarada Maslaxa Qaran, waxaa farxad weyn inoo ah tiimkeena iyo Maslaxa Qaran oo garbaheyga taagan iyo dhammaan wasaaraddii, agaasimihii, wasiirkii, dhammaan inaan maanta ka qayb qaadano si wada jira barnaamijkii soo socon jiray muddada isxilqaan, balse annaga nooga duwan maanta muddooyinkii hore, maxaa yeelay waxaynu ku weyneyneynaa toddobaadkii aas-aaskii xorriyadda dhalinyaradii keenay ee SYL. Waxaa farxad weyn inoo ah dhammaan ururadii bulshada rayidka iyo wasaaraddii oo wada socda inay halkaa yimaadaan kana qayb qaataan isxilqaan.
Magacaygu waa Cabdisamed Maxamed Xasan. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamaa wasiirka isboortska ciyaaraha, Wasiir Khadiija, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Taliya Bashiir, xildhibaan Cabdifataax iyo dhammaan ciidanka dhallinyarada ah iyo ururada bulshada Soomaaliyeed. Halka meeshaan waxaa u joognaa maanta in aan ka qayb qaadanno isxilqaan aan ku dhiseyno taalada dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Cabdi Cabdilaahi, ka socda naadiga akhriskii qoraalka Banaadir iyo guud ahaan bahda akhriskii qoraalka. Maanta waxaan rabaa horta marka ugu horreysa inaan u hambaliyeeyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ku beegan tahay toddobaadkii dhallinyarada, khaasatan 15-kii Mey oo iyadu foodda inagu soo haysa. Maanta waxaan u imanay barnaamijka isxilqaan. Waxay tidhahdaa Soomaalidu masjid masjidna dhagax dhago, madalna markhaati dhigo. Maanta dhallinyarada waxay u tahay fursad, jaanis waxay u tahay ay ku dhisan karaan dalkooga. Waxaan u mahad celinayaa runtii wasaaradda dhallinyarada oo fursad u siisay dhallinyarada inay ka qayb qaataan dhismaha dalkooga.
Saree guud Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in ciidankiisu ay u taagan yihiin sidii loo qurxin lahaa taalada SYL si xarigga looga jaro maalinta 15-ka Mey oo ah maalin dalka oo dhan looga dabaaldego xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Baaxadda hawsha ka socota meeshaan, taasoy aad iyo aad ugu mahadsan yihiin farsamo yaqaanada iyo injineerada ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo shaqadan si xoloola ku wada. Sidoo kale muxuu ahaa madaxdii qaranka ee noo xisaartay, madaxweynaha jumhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha, oo ayagu guud ahaan dusha Ka hagaya mashruuca Isxilqaan uuna igmaday ciidanka Asluubta Soomaaliyeed inuu shaqadan fuliyo. Marka ku soo dhowaada goobtiinnii xarunta SYL. Annagana Ilaahay idinkiisa saaad u jeeddaan, macaali wasiira, waxa ciidan iyo farsamo yaqaan iyo shaqaale ku jira waad u jeeddaa. Waxaa laga shaqeeya hadda habeen iyo maalin. Shalay oo jimcaheed haddaad imaan lahayd ilaa xalay 6 saac saasay shaqadu maxaa u socotay.
Ugu dambeyn, Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, ayaa sheegtay in dib u dayactirka taalada ay ka mid tahay u diyaargarowga 15-ka Mey.
Maanta waa 11-ka Mey. Waxaan taagannahay, sida loo wada jeedo, taallada SYL oo ku astaysan taariikhda dhallinyarada Soomaaliyeed 13-kii ku tilmaaman. Waxaa jooga xildhibaanada aldoorkii dhallinyarada, Xildhibaan Cabdifataax, Xildhibaan Sayse ayaa jooga, xildhibaanada golaha shacabka, ururada madaxa bannaan ee dhallinyarada oo ugu horeeyo ururka dhallinyarada qaranka iyo ururada kale ee ka jira dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho iyo dalladaha. Dhammaanteen waxaan u taagannahay sidii aan uga qayb qaadan lahayn, haddii Allaha awoodda la oggolaado, diyaargarowga xuska 15-ka Mey. Tani waxay qayb ka tahay marka dib u dayactirka taallada inaan ka wada qayb qaadanno oo maanta dhallinyarada iyo wasaaraddaba aan gacmaheenna ku dhammaystirno, haddii Allaha awoodda la oggolaado.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Waad mahadsan tahay, Cabdiqani Cabdilaahi. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta la keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Xildhibaanka waxaa keenay isagoo labada lugood, labada gamcood ka silsiladaysan ciidamada booliiska Somaliland, kuwaasi oo habeen hore ka qabtay magaalada Hargeysa. Xildhibaanka waxaa lagu eedeynayay inuu ka hor yimiday falal la xidhiidha arrimaha qarannimada Somaliland, islamarkaana uu iskidur ka dhex sameeyey, sida uu sheegay taliya ku-xigeenka booliiska Somaliland Kooxla iyo sidoo kale hafayeenka ciidamada booliiska Somaliland Faysal Xiis Maxamed. Garsooraha dacwadda ama gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa uu ciidamada booliiska ku amray in aan dacwadda laga garnaqi karin, islamarkaana aan la ogolayn ilaa iyo xasaanada ay xildhibaankaasi ka qaadaan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu ka tirsan yahay mooyaane, aan dastuurka u ogolaanayn ama sharci u ogolaanayn in xildhibaankaasi dacwada ay kaga furaan maxkamadaha Somaliland. Marka xildhibaankaasi booliisku markii ay maxkamadda go-aankaasi soo saartay, Cabdiqanow, dib ayaa loo celiyey, waxaana lagu celiyey xabsiga dhexe magaalada Hargeysa oo uu ku xidhan yahay hadda.
Waan gartay. Wax war ah oo kasoo baxay madaxda golaha wakiilada ee Somaliland miyaa jira ilaa hadda?
Cabdiqanow, mudanahaasi oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland tan iyo 2005-tiina ka tirsanaa golahaasi oo 14 sano noqonaysa, ilaa iyo hadda wax warar kama soo saarin baarlamaanka Somaliland, golaha gurtida iyo wakiiladu. Balse xildhibaankaasi waxa uu xildhibaan kasoo jeeda gobolka Sool, islamarkaana warbaahinta ka sheegay maalintii salaasadii hore in xuska 18-ka May uu ku kooban yahay beesha SNM oo aanu ku koobnayn dhammaan deegaanada Somaliland, islamarkaana cid keliya ay weyneyso. Marka arrimaha loo haysto xildhibaanka waxaa ka mid ah arrintaasi uu warbaahinta ka sheegay.